Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa maanta kulan waxa uu kula qaatay aqalka dowladda hoose ee Xamar shaqaalaha dowladda hoose. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid uu kula dardaarmayay shaqaalaha dowladda hoose inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Thaabit ayaa waxa uu ka sheekeeyey inta xilka maamulka gobolka Banaadir uu hayay waxyaaba uu qabtay shaqaalaha dowladda hoose, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay in shaqaalaha dowladda hoose u qabtay siday u heli lahaayeen mushaarkooda joogtaa, islamarkaana arrinkaasi uu ku guuleystay. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose inay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay hayaan.
Maanta oo kale markay tahay labada shay dib loo milicsado oo la isweydiiyo. Kow waxay ahayd, waxaan maalintaa idhi waxaan xaqiijin doonaa qofka shaqaalaha xuquuqda uu ku leeyahay dowladda hoose iyo maamul gobolka Banaadir inaan xaqiijino oo uu helo bil walbaba. Isla markaas haddana waxaan idhi sidoo kale qofka shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya ama gobolka Banaadir asagana in xaqii lagu lahaa maamul ahaan ama dowladda hoose ay ku lahayd isagana in laga helo. Mushaarku annaga waxaa inaga go'naan jirtay maalin marka uu daaho shaqaalaha wuxuu ka gaari jiray 3da, 4ta ilaa iyo 5ta bisha. Waa maalinta uu daaho inta bil aan soo joognay. Inaad sidoo kale ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa ayaa dardaarankaygu yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed waxay kormeer ay ku tageen xarumaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo la tusinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxyaabihii uu ku shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ku sugnaa goobihii kormeerka uu ku sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyihii hore Thaabit Cabdi Maxamed shaqaalaha dowladda hoose oo soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Markuu soo dhammaaday kormeerkaasi waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Guddoomiye Taabid, oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonka sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bullaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaan halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.